Dab khasaare hantiyadeed geysta ayaa xalay ka kacay warshadda isbuunyada Baraka ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo burburiyey inta badan agabkii ay ku shaqayn jirtay warshadaasi iyo kaydkii isbuunyada ay soo saari jirtay. Waxaana dabkan damintiisu ay qaadatay muddo ka badan 2 saacadood isku kaashtay shacabka magaalada Gaalkacyo, maamulada degmada Gaalkacyo, ciidanka xasilinta gobolka Mudug, iyadoona aakhirkii lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi.
Gacmaha haddaa isqabsana dabka waa dumi karnaa noo wada.
Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxaa markii lagu guulaystay damintiisa goobta uu dabku ka kacay warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo Gaashaanle Cali Naasir Cabdi Faarax, ammaanduulaha ciidanka xasilinta guutada Guulwade, iyagoona ka warbixiyey dabka ka kacay xarunta warshadda isbuunyada Barako.
Waxaa weye meeshaan khasaare xoog leh ayaa ka dhacay. Warshadii isbuunyada ee samayn jirtay joodariyaasha ayaa dab ka kacay Barako. Dadaalkii ay galeen iyo shaqadii badneed ay qabteen looga mahad celinaynaa. Shacabku gacmahoodii ku dumiyeen dabka derbiyada, shaqada ugu badnaan ayagaa qabtay, waa uga mahad celinaynaa dadaalka shacabku galeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowladda hoose degmada Gaalkacyo Puntland oo ayadana gacan naga siisay si dabkan loo damin lahaa. Waa dhibaatooyin soo laalaabta oo dhowr jeer dhaca, waa markii labaad oo dhaca sanadkan gudihiisa uu dab ka kaco magaalada Gaalkacyo xilli habeen ah. Shacabka iyo dadka reer Gaalkacyo waxaan ku bogaadinayna u sheegaynaa in arrintan laga taxadiro, laga gaashaanto, in la helo debdemis. Suurtagal maahan magaalo dhan oo jirta inay debdemis la'aan ahaato, suurtagal maahan. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaynaa inay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa debdemis. Dhibaatadan cid walba way gaaraysaa, maalinba nin bay gaaraysaa. Alxamdulilah, hadda meesha dhimasho iyo dhaawac midna kama dhicin. Khasaaraha ugu badan oo dhacay waa maal badan baa ku burburay. Marka waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shacabka oo dadaal badan galay, shaqada ugu badnaydna caawa qabtay. Waxaan arkayay wiilal dhalinyaraha oo derbiyada fuulaya, dabka dhex galaya siday u damin lahaayeen, oo uga mahad celinaynaa dadaalkooda iyo juhdiga badan ay bixiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaysan arrintaana mar dambe nagu soo laaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan caawa waxaa ka kacay dab baa ka kacay meel warshada oo joodariyaasha lagu sameeyo magaalada Gaalkacyo. Dab ayaa ka dhashay. Haddana waxaa lagu guuleystay dabkii in la damiyo. Maamulka magaalada Gaalkacyo labada dhinaca u kala harin baa usoo gurmaday. Dabkiina hadda waxaa lagu guuleystay in la damiyo. Hadda dadkii halkan khasaaruhu ku dhaceen oo hantida ka gubatay, waxaan leenahay samir iyo imaan Allah ka sii bedel khayr qaba. Maamulkuna magaalada Gaalkacyoodna waxaan ku bogaadinaya in waxyaalahan oo kale laga foojignaado semberi, sida habsamida lahoo maamulka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ay isku caawiyeen oo iskugu soo gurmadeen oo dabka uga wada qayb qaateenna aad baa ugu hambalyeynaya. Dabka markay wax dhaceen isla markiiba ciidamada xoogga dalka iyo maamulka iskaashanaya waxay usoo gurmadeen dadkii meesha masiibada ay ka dhacday. Haddana waxaa ku guulaysanay in la damiyo. Waxaa kaloo dadka u soo jeedinaya waxyaalahan oo kale in laga taxadaro oo la sameeyo baaladii dila idankay leeyahay debdemisyo. Hadda caawa debdemiskan si dhifaa lagu hel intii la raadinaya waqti noqday. Marka insha Allah hadda waxaa lagu guulay dabkii in la damiyo. Adugu khasaarana waa ka dhashay warshadii, wixii adugu wax badan baa ka guftay, laakiin waa laga gaarado, waxyaalo badan baa laga badbaadiyey. Haddee waxaan leeyahay samir iyo iimaan intii dhib oo isku soo gaadhay dadkii halka xogaa, laakiin waxaa idiin sheegay inaa wax hadda maal maahane nafa oo wax ku soo gaarin aysan jirin, iyo laftigeeda Ilaahay mahadi weeye.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii u soo gurmaday deminta dabkaas oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in shacabka iyo maamulka degmada Gaal ay ku caawiso gaadiidka dabdamiska.
Iyo shacabka Gaalkacyo waxay isku dayeen inay gacmahooda ku damiyaan. Marka baahida jidha ayaa keenaysa baasha la yidhahdo dabdamiska waxay naga maqneen muddo saacadaa. Marka gobolka Mudug halkaa xabo kuma filna, wuxuu u baahan yahay ilaa afar xabo iyo shan xabo. Waa khasaaradii labaad Khasaaradii labaad oo gobolkan Galmudug ka dhacda. Mar walbana waxa weeye dabdamisku wuxuu yaallaa dhinaca waqooyi, si sahlana laguma heli karo. Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan kaa codsanaynaa in aan nagala soo gaartiin dabdamis oo dowladda hoose ee Galmudug aasiisiin. Dadkan oo dabdamis helana khasaaradan wuu ka lahaa.
In gobolkan dabdamis la keeno iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa, khaasatan Xasan Cali Khayre, waxaan ka codsanayaa ra'iisul wasaare, gobolkan caawa hadduu dabdamis meeshaan oli lahaa, 4 saac dabka caawa socday oo anna iska fiirsan, ciid ba caawa ka xabaan iyo galaafo biyaha, laakiin hadduu caawa dabdamis meeshaan oli lahaa, khasaaraha intaa lagama gaareen. Marka ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa annagoo ku hadlayna codka dhalinyarada inaad caawa aad noo keentid oo noo ballan qaadid in gobolkan uu helo dabdamis. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Saa dabkaa u damino, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay waa naga damiyey dabkii, maasha Allah, waa daminay, dad kuma dhiman, laakiin khasaara waa jiraa. Waxaan rajaynayaa dadka shacabka magaalada inay ka foojignaadaan dabkaasoo kale oo u diyaar garoobaan in waa inaa dadku heegan u galaan marka waxyaalahan oo kale dhacaan. Insha Allah Ilaahayna dad noogama dilin, khasaaro mooye, laakiin wax nafeed ma dhicin. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in dabkaasoo kale laga foojignaado. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay gobolka Mudug debdemis ay leedahay ayaan ka rabnaa. Dowladda federaalka hadday dowladdii waddanka tahay, waa inay dabkaasi ka qayb qaadataa sidii loo badbaadin lahaa, waayo caaway waxa dhacay waa wax ku halaagsanaya, laakiin Ilaahay subxaana qaadira xooggeenna iyo saan u qoyanaa ka daliila inaan annaga xooggeenna ku daminay. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, siiba yaantaan waxqabadka ra'iisul wasaare Khayru ku maqnaaye, ra'iisul wasaare, sida Gaalkacyo labadeeda garoon ooga qayb qaadatay, xagga dabdabiskana ooga qayb qaadaa ku leenahay.
Dabkan ka kacay xarunta warshadda isbuunyada Barako ayaa noqonaya kii saddexaad oo sanadkan gudihiisa ka kaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.